Xukuumadda maanta joogtaa waxa ay dhegaysataa guulwadayaasha. Waa dadka ku xeeran. Hadday la taliyaal wanaagsan heli lahaayeen, madaxweynuhu madaxweyne qiimo lahaaba lahaa, uu socon lahaa, dalkeennuna horumar buu runti gaadhi lahaa. Xisbi ahaan aqbali mayno hal point oo sharcigeena ka baxsan in lala yimaado.
Oo miidiyahan maalin walba aad daawatiin ee ragga qaarkood inii soo fadhiistaan, saddexda xisbi qaran ee dalka ka jiraayey cashuurtiinna qayb ka mid ah la siiyaa. Runtaan inii sheegaya, tan lagu soo caytamo laftirkeega waa cashuurtiinni. Marka taana horta la socda.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Ugu horeyn waxaan u hambalyaynayaa Sahal Transportation. Runtii waa shirkad qiimo leh, dalkana wax badan ku soo kordhisay. Adeegyaday bixiso runtii anuu markhaati badan baan u furayaayo. Markaan xaqiiqda sheegada baska ayaan si saxa anuguhay wax badan buu runtii baskaasi dalkan ku soo kordhiyey, innagoo aynu xaaladdeenna ogeyn. Marka istaamada la tago sida dadka loo jiijiidan jiray iyo sida dumarka ay shalmaduhu uga dhici jireen markay kaariyaashu kala boobayaan. Runtii waa shirkaddii naga saartay, tusaalaha fiicanna dalkan ugu noqotay. Waxay runtii inagu xidhay transportationka caalamku sidaa u socdo ayay Somaliland ku soo kordhisay. Aad iyo aad baan runtii xisbi ahaan ugu mahadnaqaynaa. Qiimo weyna way ka leedahay agteeda. Dalkana waxay ku soo kordhisay shaqa abuur, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaa runtii aanan u aqaanaa shirkadda Sahal inay tahay hormuudka transportationka, walow oo shirkado badan oo ku dayday runtii oo ka daba yimid hadda ay jireen, haddana systemkeedu iyada waa unique, aad iyo aadna qualitygeedu runtii u sareeyaa. Waxay ku jirtaa halkay Telesomtu kaga jirta shirkadaha isgaarsiinta, ay Sahal Transportation kaga jirtaa shirkadaha transportationka ee socdaalka. Dadka raacan baana runtii garanayo. Waxay gaadhay heer in qofku intuu gaadhigiisa iska sii baarkin gareeyo iyada iska raaco, isagoo ku raaxaysanaya internetkeeda, socodkeeda wanaagsan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Adeegan afraad, saddexda adeegee hore anumaan isticmaalin, adeegan afraad ee caawa isagana la daafuray runtii waabaan arkayaayo. Dee Sahal baaba gacanta ku hayso, mufakiriin tiknolojiyadda la socda weeyaan inamadaasi oo faa'iido mooyaane wax khasaaro inoo soo wadaana ma jirto. Annagu dadka waxaanu ka mid ahaa aan noqon doonaa runtii isticmaali doona, maadaama noon cashuurta aanan fiidha ka wadanin, iyadaanu isticmaali doonaa haddii la idhaahdo. Sharaf weyn bayna runtii annaga qiimo weyn bay agteeda ka yeelanaysaa. Waan soo dhoweynayaa adeegga caawa la daafuray isagana cusub. Runtii waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, in la garab istaago, in laga daayo cashuuraha qaar ayay mudan yihiin. Dhalinyar fara badan bay naga hayaan, shaqa abuur fara badan bay sameeyeen, qurux iyo adeeg wanaagsan oo dadka caalamka ka yimaadaa marka ay isticmaalaan ay noo arkayaan dal adduunka la tallaabsaday ayay runtii nagu soo kordhiyeenoo inay dowladda agteeda qiimo ka yeelato ayaa runtii aan soo jeedinayaa. Waanay tahay xaqiiqatan taas. Taasi waa intaa. Sahal waxay ku shaqaynaysaa noocyadeeda kala duwan, waxay ku shaqaynayaan oo ama suuro geliyey waa ammaanka dalkeenna ka jira, nabadgelyada dalkeenna ka jirta. Haddii aanay nabadgelya jirin, Sahal may shaqaysteen, wax kalena may shaqeeyeen. Nabadgelyadeennana waxaa sal u ah iyo jiritaankeennaba shuruucda iyo distoorka qaranka ee aynu dhigannay. Isagaa ina kala wadaya, isagaa ina ilaalinaya, ka miskiinkaa isagaa ilaalinaya, ka ganacsadaha isagaa ilaalinaya, ka xilka haya isagaa ilaalinaya, ka mucaaradkaa isagaa ilaalinaya. Haddii aanay jirin dalka dalalka adduun ka mid ah, haddii dal ka mid ah uu shuruucdiisa uu ixtiraami waayo, waxa ka dhasha waa la yaqaana. Waxaynu u baahannahay sharciga dalkeenna yaalla, dastuurkeenna aynu dhigannay ee 97% loogu codeeyey inay la ixtiraamo oo xukuumadda talada haysa ay ixtiraamto. Waa inaanay indhaha iska qabanin, waa inaanay Indhaha isa qaban. Waxaan la wada soconnaa dowladaha Afrikaanka ee ku gadaaman jaarkeenna, intooda badan dowladaha burbura waxaa burburiya ninka madaxda ka ah ama madaxweynaha taladaa markaa haya la taliyayaal xunxun oo guulwadayaaloo hela. Madaxweynuhu hadduu guulwadayaasha dhegaysto, dalkiisu uu burburaa. Kuwa ka badbaadaa waa kuwa aan dhegaysan guulwadayaasha ee dhegaysta dadka garaadkoodu sarreeyo ee aan ka fikirayn waxaa hor yaallee ka fikiraya mustaqbalka shacabkoodu nooca uu noqonayo markay dantooda eegayaan. Xukuumadaheennii Somaliland ee kala dambeeyey, khaasatan labadii xukuumadood ee ugu dambeeyey, waxay beri ka ahaayeen guulwadayaasha. Waa ta keentay inuu murankoodu yaraado. Xukuumadda maanta joogtaa waxa ay dhegaysataa guulwadayaasha. Waxaa ku xeeran guulwadayaal fara badan. Madaxweynaha qaranka xisbi ahaan waxaan u soo jeedinaynaa, 4 sannadood iyo 2 bilood buu marayaayo waxa uu ku dhammaystay muran. Konfaligii maalintii uu xilka qabtay bilaabmay baa ilaa alaankaa socda. Waxaa taa ugu wacanina waa dadka ku xeeran. Hadday la taliyaal wanaagsan heli lahaayeen, madaxweynuhu madaxweyne qiimo lahaabuu lahaa, uu socon lahaa, dalkeennuna horumar buu runti gaadhi lahaa. Waxaa u hadhay 10 bilood. Madaxweyne waxaan u soo jeedinayaa 10-kaa bilood inaanu muran ku dhammaysanine oo wixii bala uu ka gaadho ummadda uu qabto. Xisbi ahaan sharciga dalka yaallanu ixtiraamaynaa, dastuurkeennaanu ixtiraamaynaa. Aqbali mayno hal point oo sharcigeena ka baxsan in lala yimaado. Madaxweynaha waxaanu leenahay sharciga ixtiraam, isagaad wax ku noqonaysaa, dalkeennuna wax ku yahay, shacabkeennuna au kaga mid noqon doonaa dalalka caalamka. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Awalan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay iskugu keenay caawa inaynu ka soo qayb gallo munaasibaddan bilan ee lagu daahfurayo adeegan casriga ah oo raacsanuun adeegyadii shirkadda Sahal ay u haysay mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marka u horeysana waanu u tahniyadaynaynaa. Mar labaad, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda qaranka ee waxaa inagu soo biiray oo halkaa iminka xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaan Rambo, inuu soo dhowaado lasoo dhaweeyana waa jeclaan lahaa. Madaxda kale ee waxa weeye qaranka, guurtida oo uu matalayo xildhibaan Indho Indho iyo golaha wakiiladaba madaxda kale ka fadhida, madaxda urur siyaasadeedyada ciddii ka fadhida iyagana aad iyo aad baan umahad iyaan u soo dhaweynayaa run ahaantii. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay halkan iskugu keenay. Waa uun mar haddii waana habeen baynu joognaa, waana in wakhtiga la ilaaliyo, wakhtiga in aad loo ilaaliyo weeyi, sababtoo ah wakhtiga in la ilaaliyo shirkadda Sahal ayaa aad ugu dhaqanta. Markaad eegto dadku sida ay waxa weeye mujtamaca dibadaha inooga yimaadaa qiimaha wakhtigu leeyahay ayay aad u ilaaliyaan. Marka dalka la yimaado waxayna idhaahdaan, war wakhtiga waxa keli hata ilaaliyaaba waa shirkadda Sahal. Taana waanu ugu mahadnaqaynaa. Anu dadka aad u isticmaalaan ka mid ahay runtii shirkadda Sahal adeegyadeeda kala duwan. Waxaa runtii halkan maanta ay ku soo gaadhay oo aan qirayaa waxa ugu horreeyaa waxa weeye shirkaddu waxay raalli gelisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qofku marka uu gaadiid raaco cibaadaa waajibta, cibaadada waajibtaana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo tukado. Waxaad la yaabaysaa inaanay dadka odhanin qasri xidhee, halkay salaadda ku qabatay ayay dadka u istaagaan. Waana ta ugu weyn ee maanta ay guushaa ku gaadheen. Waxaa laba ah oo guushaa ay ku gaadheen aan u nisbeynaya iyadana ammaano. Ammaanadana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula." Waa wax weyn runtii inuu qofku Ilaahayna raalli geliyo, ammaanana yeesho. Intaa wixii ka soo hadhaayey.
Waa tacaamulka kale ee shareecadu ay waajibisay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adeegganna waanu ku ducaynaynaa inuu Ilaahay isna barakeeyo, waana laga faa'iidaysan doonaa, maadaama doorashooyin iminka ay nagu soo dhow yihiinna dadkaan gaadiid wadanin waxay adeegan ayay raaci doonaan, hadday tahay madaxda ururada xafiisyada dalka ka furanaya, hadday tahay kuwa dadka isku soconaya, waxoo dhanba adeegan aad iyo aad baa runtii loogu baahan yahay. Saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa laga guneeyaa oo waxa weeye ay ku socdaan oo miidhiyahan maalin walba aad daawatiin ee ragga qaarkood inii soo fadhiistaan, saddexda xisbi qaran ee dalka ka jiraayey cashuurtiina qayb ka mid ah la siiyaa. Runtaan inii sheegaya, fiyeedhyada iyo waxanuun maaha, tan lagu soo caytamo laftirkeega waa cashuurtiinni. Marka taana horta la socda. Marka taana intaasaan ka odhan doonaa. Anu maalmahan oo dhan baan aad u soo hadlayey caawa, laakiin shirkadda iyo hambalyadeedaan la dabaaldegayaa, waana sii raaci doonaa, waana soo raaci doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.